شايف بعيونه، لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوزها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, walaashiin Bariir Barwaaqoodan dhahaysaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Allah subxaanahu watacaala inoo qadaro, guriga ayaan rabaa inaan iskana nadiifiyo. So marka waxaan rabaa maanta gurigii inaan iskana nadiifiyo oon deep clean ku sameeyo, maaragtay, hadhowdiina shaygii iga wasaqoobaa uun, maaragtay, iyo meeshii wasaq yar iga gaarta uun aana nadiifiya. Laakiin maanta waa in guriga daba iyo daca loo gediyaa, maaragtay, la kala hagaajiya, haddii Allah subxana watacaala qadaro. Okay, marka waxaan rabaa wax yar aan wejiga inaan marsado. Waxaas waxaan wejiga u marsanahaan rabaa horta hore inaan idiin sheego waxtarka ha noo dambeeyo. Number one, horta maanta oo dhan markaan wax qabanayo, maxay ahayd, ii sheeg, wejigayga waxaa galayo saliid ayuu dhalaa. Maanta oo dhan marna kushiinkaan galaa oo dabkiiyaan shidaa oo waxbaan dabka saara, mar waan baxa, qolkiiaan nadiifina, mar kushiinka nadiifi. Waxyaabahaas aan qabana waxaa laga yaabaa das inuu kasoo baxo. Dariishadaha maanta way noo furan yihiin. Das, wax boorboor camal guriga inuu soo galo, boorkaas wejiga ka dhacayo, nalka oo iga qabanayo wejigii, dabkii oo wejiga iga qabanayo, waxyaabahaas oo dhan ayuu iga cover garaynaa. Markaan soo weyse qaadanayana waan iska dhaqaa. Haddana markaan salaadeedii ka baxo dhag waan, maaragtay, waa marsanaa. So mar maanta o dhan marka waxaan ku jiraa kadeji kusaar, kadeji saar, ku celi. Marka markaan aan maanta o dhan aan ku jiro, then waxaan rabaa inaan sameeyo alaabtan, inaan idinla share gareeyo waxtarka ay leedahay. Tan labaad waxtarka ay leedahay waxay tahay, maxay ahayd, ii sheeg, maadaama ay ii cover garaysneed skinkii, waxyaabo oo waxaa ku jira oo, maaragtay, madowgii iga qaadayo, wejigii, maaragtay, uumita camal iiga dhigayo, wejigii moisture ii siinayo, haddana wejigii ka dhigayo tight ka dhigayo oo uusa sagging garaysmeynin. So marka saggingka markaan dhahayo waxa waaye wejiga xoogaa maarkino in uu maarkino, maxaa la dhahay, ii sheeg, u dadabco kale. Wejiga wuxuu ka dhigaa jabiiba ayuu ka dhigaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxyaabaha laablaabka ah oo kale, ama nabra ha keenaan ama ha keenaan iskiisa isaga yimaado, ama stress ha keeno ama da ha keentana, maasha Allah tabarakale, aad iyo aad ayuu u caawinaa. Maanta waxa aan sameysanayna ma ahan keliya wax, maaragtay, aan kaga jaraayo madow ama aan kaga jaraayo laablaab ama aan kaga jaraayo miin miin, hadba qofta sida u taqaano, coor coor ma ahan, ee waa wax, maaragtay, wixii oo dhan isku wada jir ah, wixii oo dhan isku wada jir ah. Waxaana ka dhigaya wixii isku wada jir waxay tahay, halkan waxaan ku haystaa ukun aan samaystay. Qaybta cadda marka inaan iska tuuro ma aan rabo, inaan isticmaalo ayaan u baahanahay. So marka kan waa ukunta qaybta cadda aheed ayaan wejiga rabaa inaan marsado. Waa qaybta marka wejiga skinka light ka dhigayso, maqaarkana aad iyo aad u qurxinayso oo cadaynayso, wejigiina tight ka dhigayso. Inta waxaan haystaa laba malab aan isku daray, oo labadaas malab oo ah malab oo regular ii yaalay iyo mid kaloo, maaragtay, organic ah ii yaalay oo maaragtayno ayaan isku daray oo wax yaroo haraaya. Okay, malabkana wejiga wuxuu ka dhigaa moisture. Kan meeshuu qaleelka uu taagi lahay, malabka wuxuu isiinaa moisture oo xoogaa, maarkino, wixii wejigii ma kaduudanayo. Inta waxaan ku haystaa caananiidaan ku haystaa. Caananiidaha skinka wuxuu siiyaa protein, laablaabkii ayuu ka baabi'inaa iyo wixii, maarkino, coloration ah. Ho, yaa xasuusto, yaa xasuusto markaan samaysanaya Bariira maaskeedii? Waad iska samaysan kartaa, soo maha? Waxyaabaha ad ujeedidoo, maaragtay, dukaamada lagu iibiyo waa waxyaaba sidaan la isugu soo dardaray. Soo marka inaad soo iibsatid waa dhihi kartaa aniga Xaliima lay dhahaa, Xaliima maaskeedii. Qofta ku tiraad maxaad isticmaasha da Xaliima maaskeedii yaan isticmaala na adaa Xaliimo lagu yirahdaa daha ana Xaliimo la yirahdo. Waxyaabaha ana isku dardarsado oo maskaxdeyda ka keensaday. So marka kan waa taqaaniin, video hore ayaan usoo dhigay Sidaan ani isugu dardarsado waa waxyaabo badan oo isku dardaray oo wejiga kaala arag ka dhigayo. Waxaa ku jiro alaabtan malmal ayaa ku jirto, waxaa ku jiro, maxaa la dhahay, ii sheeg, sokor ayaa ku jirto, waxaa ku jiro huruud ayaa ku jirto, iyo waxyaabo badan oo hadda aanan xasuusan ayaa ka buuxo oo skinka kaala arag, maxaa la dhahay, xitaa nabra nabra haddaad ku leedahay, yuruura haddaad ku leedahay, kuwo waaweyn haddaad ku leedahay, inaad markaas waxyaabaha ku jiro xasaasi aad ku leedahay maahane. Aad iyo aadaa marka markino, maxaa la dhahaa, intaan aan isugu soo qastay. Waa haddaad xasuusataan, intii xasuusataa ayaa xasuusato. Marka intaas ayaan rabaa inaan isku dardarsado haddii Allah subxaana watacaala qadaro oo dhag aan isku sii maanta intaan hawshii aan haysto guriga. Okay, inta waxaan ku haystaa malabkii, malgacad malaba waa, ma og tahay. Intana waxaan ku shubanaa malgacad alaabtaydan ah. Inta waxaan ku darsanaa malgacad oo ah, maxaa la dhahay, ii sheeg, caananaydihii. Biyo dhan ma u dhaweynaya, guys, because marka hore ayaa biyo dhan ma u dhaweynaye, laakiin because marka hore malab ayaa ku jira, haddana kan ayaa qoyaan ah, soo marka umaba dhaweyna wax biyo la yiraahdo. Dhibaatada jira ma soo qaadmayso soomaan ukuntii. Waa kaasaha wuu dhidhiima. Wejigan ula tegaa, dhagdhag ayaan ku siisanaa. Xoogaa waxaad u malaysaa wax yar maaragtay inuu iga jilicsan yahay. Waxaan ku darsanaa caananiido. Anigu waxaan jecla wax inay wejigayga, skinkayga uu qarihayo. Ma jecel wax biyo wejigii maqaarkii uu ka muuqanayo, waayo wejiga maqaarka markuu ka muuqdo waxba ma u taraayo. Wixii aad marisay waxba ma u taraayo. Wejigiiyaa muuqday, waxba ma taraayo, waxba ma aadan marinin. Waa adigoo wax yaroo maaragtay beebeena aad marisay oo aada u urisay maaragtay. Waxaan idinkaga soo qaadaya micnaheeda. Kan wax yarisaan ku dara kus still wuu iga maaragtay jilicsan yahay intuu maaragtay ka adkaanayo. So marka waxaan rabaa maaragtay inaan idiin sheego, maxaa la dhahayay, waay aan markasta u leeyahay wejiga ha cover gareysnaado oo wejiga maqaarkiisa yaan la arkin. Waxaan u leeyahay waxay tahay, adig hadda markaad baahantahoo kale aad maagtid inaad qureecatid oo kale, haddaad hal mar aad soo qaadatid oo afka aadan gashatid oo aadan mar kale ku ceshano intaad ka quraacda aad adiga isugu soo talagashay, calooshaad intay qaadaysay aadan quraacanin, qadadiisaad ku joogtaa way adag tahay, soo maahan? Qadadiina haddaa sidii oo kale maaragtay wax yar oo afka aad ku gashatay aad gashatid, dee ma joogi kartid ilaa iyo habeenkii ma joogi karaysid. Haddaa xitaa joogtid habeenkii, markaad haddana wax yarisoo beena afka aja ku siisatay, haddana ma joogi karaysid. Lagama yaabo inaad next day aad ilaa next day aad joogi karaysid, maalinta ku xigto inaad ku gaari karaysid, waayo waxaad u baahan tahay calooshaad inay buuxdo, because taas the reason waxba ma kuu tarin hal mar afka aad wax gashato, waxba kuuma tarin. Alaabtaana waa sidaasoo kale, wax hal mar afka aad gashatay camal ayay la mathaal tahay. Markii maaragtay baaquligaas hadda meeshiisaas Skinkaaga saasoo kale hadduu u muuqdo, waxba ma kuu tarayso, laakiin waa inuu skinkaagi uu cover garaysnaa oo sidaasoo kale. Hadda maaragta meeshaas iyo meeshaas isku mid miya? Ma ahan. Meeshaas hadda baaquliga ma ujeedid, intase baaquligaad ujeedaa. Maqaarkaaga waa sas inuu u daboolan yahay. Markaas ayaa anfacaadkiisa aad kasal gaaraysaa, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. So haddeertan aniga cameradan iska dhiga, insha Allahu. Miraayadeedan qaadaa, waan marmarsana ile maaragtay maanta shaqa aan ku jiraa. Markaan dhaho ma isxirxiri kari, cameradana saasan aan usoo hor istaagin. So marka waxaan u baahanaha waxay tahay inaan maarkino camerada iska damiyo oo idinkana idin dhaho "Bye bye, guys." Laakiin intaan bye bye idin dhihin ka hor, haddii ani adiga aan YouTube-ka aan friend ku ahayn, de friend igula noqo, subscribe-ka taabo meesha esta ku qorantaho guduuda. Then waxaa kuu soo baxaayo gambaleel yarka. Gambaleelka yarkaa taabo. Waxaad u taabanaysaa waxay tahay, waxaad u baahan tahay inaan wax walboon soo dhigo aad maaragtay iisheeg, maxaa la dhahay, aad heshid, aad u heshid text message ahaan. De haddaba walaashiin Bariir Barooqo idin dhaas. Hadduu idin anfacay, family friendkaaga la sheeg karay. Fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Bye.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة، شوفوا كيف تجاوز همه.